Waa kan ninku, waa ninkan, ninkaas dhalinyarada ah buu la socdaa oo dhegta leh. Waa kaa gacanta isku dhegan yihiin, boodyaha isku hayaan, ma aragtaan? Waxaasoo dhan subxaan Allah baa lagu soo qoray. Soomaalidu waxba kama qarsoomaan, qofkay maalin bartaan god quraanja hadduu galo waa ka dabagelayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan daawan doonto. Ugu horreyn si aan la socota updatekeena, subscribe, sidoo kale muuqaalkan laga waa mahadsantihiin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaal aad iyo aad u kulul. Arrintiisa waa laba qodob. Qodob koowaad waa qodob aad iyo aad u xasaasi u ah. Ninkii cadaanka ahaa ee Rayaan Bajaaj dhihisay waa ninkeyga oo i qabaa ayaa haddaba waxaa lagu soo qabtay faar 24 saac soo dhaaf. Ninkaan isaga ah isaga la hadalhaya kadib markii lagu arkay muuqaal muujinayo ninkan isaga inuu yahay dadka isku taga isku jinsiga ah. Magacooda ma doonaya halkan ka sheegay, maadaama dhexdaasi ay ganaax ku mutaystay, maadaama qolada YouTube aysan ogoleen in dadkaas wax laga sheegay. Laakiin waa qac qac, waa fahansantihiin, ama dadka isku taga, ragga ragga u tago ama ragga ragga wax ka raadsado, hadba sidaa u taqaaniin. Marka Rayaan Bajaaj maalinta ninkaas la soo shacbixaysay, ani mar badan hadla, waxaa dhahay: "Rayaane, ninkan ka har, cadaan waaye, mataqaanid waxa u qarsoon, diintiisa mataqaanid." Dad baa markaa waxay dhihi jireen views ku raadinaysaa. Haddaba ninkii cadaanka ilaa waa ninkayga, maxaa ku aragtiin haddaba?
Waa kaasaa kaamaradu weliba isku aadinaya, waa ku seexday, ninkiibuu ku dhegay, ma aragtaan? Haye, islaantiisi ama subxaan Allah, ma aragtaan? Ma aragtaan suu u wado aakhirka daawada? Bimacnaa gabdhaha Soomaaliyeed, eeg eeg, ninkii buu dhunkanayaa, daawo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaysan ka warhayn bay ku kadsoomaan.
Nin kaloo cadaan uu qabaa ayaa laleeyahay, nin cadaan la socda ayaa laleeyahay, ayaa wada tuntaan. Marka halkaas uga baxaya, kuma dheeraanayo, balse Rayaan Bajaaj fariinta uu dirayo waxa ay tahay: haddii haddaba xaqiiqada aa ogaatay, hadda ka har. Tala mar bay qabasho lahayd, waxaa wanaagsaneed shalayto inaad ka harto, laakiin shalay waxaa ku andaco kartay, ma ogeyn aad dhihi kartay. Okay, maanta waa ogaata mo. Okay, maadaama maanta aada ogaatay, iskaaga har. Marka ninkan isaga faa'iido kuma laha, waa musiibo, iskaaga har, because rag rag wax ka raadsanayo ada xataa faa'iido kuma jirto. Marka halkaas uga baxaya mawduucan, kuma fogaanayo. Qodobka labaad, waxay ka sugayseen part two wiilka youtuberka ee Soomaaliyeed ee ka badbaaday cudurka dilaaga HIV AIDS. Haddaba part two daawasho wanaagsan, wiilkaasi sida uu badbaaday gabadhii shirqoolka la damacsaneed, shirqoolkaasi oo ah inay ku rido cudurka dilaaga HIV AIDS, balse Ilaahay ka badbaadiyey. Part one waa daawateen, qofkii aan daawan YouTube-ka ayuu yaalaa. Part two haddaba wiilkaani qaabka uu badbaaday shirqoolkaasi halista ah, daawasho wanaagsan.
Waaya Cabdiqaadir, marka waxaa kaa rabaa qaabka ay gabadha u rabtay inay cudurka kuu qaadsiiso. Isku dageeda koowaad ee ay joogtay meesha maqaayadda ah ee aa ku kulanteen, cirbade iyo wax ay wadatay ama wax aa ku dareemi karto in qofkan ujeeddo uu leeyahay ma jirta?
Aniga keliya waxaa igu jiray tuhun ah: maxay kuu leedahay xaafada ku kulantaan, maxay kuu leedahay meeshan, saas keliya igu jiray. Laakiin tuhun ah inay cudur qaadsiinaysa ma igu jirin. Laakiin waxay wax walba aan ogaaday oo wax walba ii caddaatay markay intay isoo wacday ay iyadu ii sheegtay.
Waayahay, arrinta marka intay kusoo wacday ee kaga sheekaysay dibaa u eegi doonaa. Waxaa iga sheekaysaa gabadha intay isku barateen, sidees isku barateen?
Waxaanu isku barannaa, sidaad taqaanidba, Facebook pagekayga waxaa saaran nambarkayga. Facebook pagekayga waxay ka soo heshaa lambarkayga, WhatsAppka igala soo hadasha. Caadiyanba Cabdulaahi, oo dee adiga laftigaaga waa dareemi kartaa, social media waa ku jirtaa, marka lambarkaaga lasoo helo dad badan baa iskala kaa soo hadlaya. Mararka qaar waxaa dhacda qofka kula hadlaya inayna ishaleelin, laakiin waxaa jirta qof dadka kula soo hadlayo dhan ka saameyn duwan oo laga yaabo inaa wicitaankiisa 10 jeer, 8 jeer hal mar aa aragtid. Yani just waxay kugu beeraya waa dareemi kartaa, maxaa waa qofkan dhib miyaa?
Muhiim, maxaa muhiim ugu tahay?
Wax muhiimuu kuu hayaa ama uu kaa rabaa. Saas daraaddeed baa marka maadaama aan arkay dhowr jeer inay isoo wacday, anaa la xiriiro, dib ula hadlayba. Dabadeetana adig gabadha markaan muddo 5 daqiiqo, 6 daqiiqo miyaa meelahaas wada hadlaynay, waxay ii sheegtay: "Niyow, inaan xiriir wadaagnaan rabaa, inaan waxaan rabnaa aniga adiga." Waxa waaye weliba waxyaabaha cajiibka ii sheegtay waxaa ka mid ah inay Canada ka timid oo ay laaban rabto. Runaanta dee markaad dhalinyaro tahayna waa dareemi kartaa, gabar qurux badan oo Canada joogto hadba madayseen, ugu yaraa waa ku labaysan lahayd. Marka arrintaas aniga waxay igu noqotay soo jiidasho gooniya. Saas daraaddeed waxay igu kaliftay gabadh inaan la sii hadlo.
Gabadha dhowr checkpointiga kuu dhigatay oo kow quruxdeeda, Tan labaad inay jacayl kuu soo bandhigatay oo jacayl ay kaa rabto, iyo tan saddexaad oo inaaga xoogaa gabar, maxaa la lahaa, Canada ka timid oo fursad xataa laga yaabay inay markaas ragga inteeda badan dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho joogo waxay aad u danayaan hablaha ka yimaada qurbaha sida Maraykanka iyo Canada. Marka dhowr checkpoint kuu dhigatay oo qofkan ku hamin karto.
Haa, checkpointiyadii markay ii dhigatay, anigu checkpointiyadii waa ku soo dhaca, laakiin checkpointiyada ugu weyn iyadoo ay wadatay waxay ahayd cudurka inay iqaadsiiso. Wax kale oo ay rabtay haba yaraatee ma jirin. Say ii sheegteen, Cabdulaahi, oo cudurkaa waxay qaadsiisay 50 wiil dad kor u dhaafaya oo ay quruxdaa bes ku soo jiidatay, wax kale aysan jirin. Xaafadda igu imo bay leedahay, amase wuxuu ama hadduu diido inuu xaafadda ugu tago, waxay leedahay anaa kugu imaanaya. Waxyaabaha cajiibka ay ku marmarsiyoonayso waxaa ka mid ah magaalada amnigeedu waa halis. Haddaan hotel tagno ama meel kala fadhiisana makhaayada, waa la soo geli karaa. Taas waxaad adiga kugu beeyaysa mararka qaar nin run waayo xaafadaada maa lagugu imaado, maxaa isku dhibasaa? Laakiin aniga gabar tiri xaafadaadan kugu imaanaya baa tuhun igu abuurtay. Saas daraaddeed baa waxay igu kaliftay inaan dhaho makhaayadaas isku arkaynaa. Ugu dambayntiina haddee waa ayadoo markaan makhaayadii ku kulannay ay intay damacday inay siliingaha dhiigu ku jira ay iigu darto biyo qaraa oo aan markaa dalbaday, laakiin waxay iga weyday jaanis aan ku baxo bannaanka aado. Anigu da waa iska fadhiyey, taleef kastoo ii soo dhac meesha kula hadlayey, jaanis aan ku baxaan diiday, igumana soo dhicin waxbay kugu darasaa.
Way Cabdiqaadir, waxaa ku weydiinaa, maadaama waxaa jira shakhsiyaad badan oo caan ah oo social media ku jiro oo qaarkood wariyaal ah, qaar Facebookyo ay leeyihiin, qaarna ay YouTuber yihiin, maxay gabadha adiga muhiimad gooniya kugu siisay oo ay adiga kuu soo abaartay? Maxay ahayd ujeedadaas ay kaa lahayd?
Niyo caadiyan ba hadda horta waxa waaye qoraalku waa wax markasta xagga Alla ku qoran. Hadda maanta qisadan ayadoo boqolaal qof oo kale ila yeelan kartay, haddana saaxiibka Cabdullahi inuu ila yeeshay nasiib u yeelatay. Marka waxaan u arki karaa un ayadoo Facebook ka socotay, fiidiyogiga aragtay, igala soo hadashay, lambarkayga meesha ku aragtay. Wax kaloo hadda aan dhihi karo ahmiyad kale ahayd ma jirto, yacni aqoon kaloo ii lahaydba ma jirto hadde.
Marka waxaa iiga sheekaysaa marka markay aad kala tagteen ee ay xaafadeeda tagtay ee ay kaaga sheekaynayso inaad si sikin ah ay kugu gaftay, bal maxay ku dhahday, qaab noocee kaaga sheekaysa dareen ahaan, bal iyadii oo markii kaaga sheekaynayso kale bal nooga sheekay.
Markay taleefonka soo wacday, waxaan islahaa waxay ku leedahay xaafaddii ma naba tagtay, laakiin hadalkii koowaad ay igu bilowda waxay ahayd: "Wallaahi nasiib miiran baa tahay, maanta waxaa iiga baxsata fara cidiya leh, laakiinse Ilaahay baa ku caawiyey maanta, laakiin maalin kale baa laga yaabaa inaad qof kale ka baxsan." Ani marka waa fahmi waaye, maxaa waaye dhaa iga baxsatay, waxay sheegaysa maxaa khaldanaa? Markaasi waxay igu dhahday muhiimaddeeda ugu weyn waxay ahayd ee aan kaa lahaa inaan cudurkaa ku qaadsiiyo, wax kaloon kaa lahaa haba yaraatee ma jirto. Aniga xataa wallaahi markaas emotionalkayga casri baa fadhiyay. Marka ii soo wacayso hadalka ii sheegayso, emotionalkayga wuu isbedela. Maxaa waaye dhaa cudurkii waxaa ka hadlaysa? Muhiimadda waxay tiri aanba kuu lahaa xaafadeeda igu imow inaan cudurka kugu riday ahayd tiri. Muhiimadda aan kuu lahaa aa kuu imaado inaan cudurkaas kugu riday ahayd. Xataa waxay tiri markaan makhaayadda ku kulanay tiri haddaad hal mar jaanis isiin lahayd aan bannaanka.